Yimid maayarku waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda uu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maraga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo eedeey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeye ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay dacwaddii u dhaxaysay Maayir Mooge iyo sidoo kale muwaadin Maxamuud Aakhiro. Dacwaddaasi oo maanta la furay kala fadhigeedii koowaad ayaa halkaasi lagu dhegaystay. Sidoo kale waxaa dacwaddaasi ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba dacwaddaasi markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qareenkii Maxamuud Aakhiro, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waad isalaamaya dhammaantiin. Nin kastoo si kadiisa ku kulnaan oo maxkamadda ka soo baxay, maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee taytarka laga yimaado, laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Sida caadigaa procedurekii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad baad umahadsantihiin, laakiin waa nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinkaa waxna waa dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyeen. Intaasun batan muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeyaan ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedeysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla.
Dacwadda maanta la furay maayirka ma soo xadiray maadaama maayirku dhibane ka yahay, isaguma joogay?
Qasab wuu yimiday maayarku, waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maraga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay. Intii dee uu ku ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey. Saasay dee ku dhacday. Fadhiga labaad iminka weli lanooma sheegin oo ma cayina, maxkamadda inoo soo sheegi doonta. Idina de kolley waa qayb baa ka noqon doontaan.